Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sida aad mar walba waqtigiina aad inoo siinaysaan, iyo sidoo kale aad nagula wadaagaysaan fikradaha iyo barnaamijyada kala duwan aad markaas inoo haysan, idinkoo noogu soo diraaya baraheena bulshada sida Instagram-keena iyo WhatsApp lambarkeena oo halkaasi noo saaran. Waad mahadsantihiin dhiirigelintiina. Maanta wuu ka duwan yahay ama caawa xilliga uu muuqaalkan kusoo gaari doono barnaamijyadii kala duwan aynu halkan kaga hadli jirnay, isla markaana ahaa kuwo madadaalo ah, dadka ka qosliya, fani ah iyo guud ahaanba dhacdooyinka markaasi tagan. Had iyo jeer channelkan waxaynu kaga hadalnaa maxaa cusub, maxaa ugu hadalhayn badan guud ahaan dalkeena wax ka dhaca iyo caalamka intiisa kaleba. Laba dhacdo aada u xanuun badan ayaa ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya, sida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Mudug. Aynu ka hormarno midda ugu horeysa ee ka dhacday gobolka Mudug. Dhowaantan waxaa la weysanaa wiil yar oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Yuusuf Jihaad. Wiilkaasi oo ka mid ahaa caruurta ama dhalinyarada da-dooda ay ka yartaa 15-ka sano ayaa lasoo wariyey xilli uu kasoo baxay guriga walaashiisa uu ku yaal isla magaaladaasi Gaalkacyo, kuna soo wajahnaa guriga eedadiisa. Wiilka ayaa intii uu soo socday waxaa la sheegay waa la waayey. Habeenkii iyo maalintii o dhan la weysanaa, baadigoob badan ayaa la galay, raadin badan, hay-adaha amniga la wadaagay in wiilkan uu maqan yahay. Ugu dambeyn wiilkii ayaa shalay oo Sabti ah la helay meydkiisa isaga oo ku jira jawaanka dhuxusha ah. Durbadii waa lala cararay, waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si baaritaano kala duwan loogu sameeyo xaaladda adag ee wiilkaasi ku dhacday. Wiilka waxaa la sheegay inay ka muuqatay dhuuntiisa ceeji lagu dhagay iyo dhibaatooyin jirdil xoog loo geystay. Markii dhakhaatiirtii ay baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen, ay sii baareenna, waxaa wiilkii la xaqiijiyey in kufsi arxandarro ah loo geystay, sidaasna lagu qaarijiyey. Waa dhacdo argagax iyo xanuun badan ku noqotay guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, la doonayana inay ka dhiidhiyaan ficilkaasi foosha xun ee ka dhacday magaaladooda. Aysan diyaar u ahayn dadkaas, sida ay sheegeen, inay mar walba martigeliyaan waxyaabo xanuun badan oo murugo iyo mahadho ku reebaayo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Shacabku waxay sheegeen in aysan marnaba seexan doonin ilaa laga soo qabto dadkii falkaasi foosha xun ee kula dhaqaaqay wiilkaasi saqiirka, islamarkaana dilka usii raaciyey. Kufsi ayay u geysteen, dil ayay ugu sii dareen. Waa arrin aad u xanuun badan ilaa ay hadda dadku saameyn qalbiyadooda ay ku yeelatay. Hay-adaha amniga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaanadii ugu dambeeyey ku aadan arrintaasi, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono dadkii falkaasi ka dambeeyeen. Laakiin sidoo kale hay-aduhu waxaa la sheegay in gacanta lagu haayo dad laga shakisan yahay. Qoraal aad ujeedaan ay soo saareen ciidamada kala duwan magaaladaasi ka howlgala iyo guud ahaan isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo xaqiijinaya tacadigii foosha xumaa ee loo geystay wiilkaasi yarka ah. Sidoo kaleetana qoyskiisu ay aada uga murugeysan yihiin falkaasi foosha xun ee lagula kacay wiilkaasi. Tani ma noqonayso tii ugu horreysay ama kufsi wiil loo geystay ama gabar saqiira loo geysto dil laiskugu daro. Saan ognahay, Gaalkacyo marsii horreysay waxaa ka dhacay kufsi iyo dil foolxun loo geystay gabar lagu magacaabi jiray Caa'ish yar oo 12 jir ahayd. Caasho xilli aroor hore ayaa la sheegay in niman dhalinyaro ah ama meel iskaabalo ku ahaa, daris ay ahayn, aqoon ay u lahayd, xaafadoo dhan laga yaqaanay, in gabadhii guriga ay ku qafaasheen, halkaas ay kufsi ugu geysteen, markii dambena ay qaarijiyeen. Caasho ayaa markii raadin dheer iyo baaris dheer la galay kadib meydkeeda la helay. De hore waxaa loo yiri qof fal foolxun geystay marnaba kuma dhex dhuuman karo, dadkana uu ka duwanaanayaa. Bulshada Soomaaliyeedna, weliba bulshadeena Muslim ah, dhibaatooyinkaasi foosha xunna ka dhiidhiya, inaysan marnaba suuragal ahayn in la qariyo, dembi la-aana laga dhiga dadkaasi oo kale. Ugu dambeyntii sharciga ayaa la marsiiyey. Muddo kadib iska daba wareeg, cadeemo loo raadinaya, xaqiijin, waa la xaqiijiyey inay dilka iyo kufsiga u geysteen, waxaana la marsiyey sharciga. Qaybo kamid raggaasi waa la toogtay, kuwo kalena xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Arrintaasi waxaa aada ugu farxay guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaasi Mudug, oo sheegay in gabadhaasi heshay cadaalad, aadna ugu faraxsan yihiin. Qof kasta oo falalkaasi lamid ah kuwa foosha xun u geysto dadka aadka u daadiyaan caruurta, rag iyo dumar iskugu jira, in sharciga la marsiiyo cadaaladda, sidaasoo kaleetana mar walba ay u kasbadaan wax walba oo ay markaasi samaysteen. Aad baa dabcan lagu farxay markii la toogtay raggaasi, qaarkood la qisaasay, kuwo kalena xabsidaan lagu xukumay markii dhibkaasi foosha xun ay geysteen. Arrinta xanuunka badan ayaa in ay ka mid ahaayeen laba dhalinyaro isla dhalatay inay falkaasi ay qayb ka ahaayeen. Marka waxaan kala xasuusanin in labadiiba la toogtay iyo in mid la toogtay midna la cafiyey.
Waayo dhacdada waxay ahayd dhacda mar hore dhacday. Keliya waxaa xasuustaan isleeyahay dadka markaasi deriska la ahaa, deegaanka ahaa, guud ahaan Mudug iyo Gaalkacyo ku sugnaa. Dabcan qaybta committee nagu soo qori doono sida Caaisha ay cadaalad u heshay. Sidoo kale intaas waxyaabaha xanuunka badan dheers waxaa kamid ahaa in qoyska Caaisha ay iskaga gureenba guud ahaan gobolka Mudug, Gaalkacyo o dhan ay ka niyad jabeen kadib markii falkaasi aadka u foosha xun lagula kacay gabadhooda aada u da'yar. Waxay iskaga guureen, sida xogta in markaas ku helnay, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayay nolol cusub ka bilowdeen, maadaama mahadho badan halkaas ay ku leedahay, tiiraanyo badanna mar walba ay ku abuureyso, xusuuso badanna ay ku leedahay. Gabar aada u da'yar markaasi soo koraysay, waxbarasho bilaabaysay, mustaqbal lahayd ayay ahayd. Kufsi iyo dil ayay iskugu dareen rag manaxayaal oo naxariislaabayaal, iyagoona markii dambe jasaheeda ay heleen. Qodobkaas waxaa rabaa in halkaas oga nimaano. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dagaal la isdhihi karo waa mid aada u xanuun badan, saameyn ku leh qof kasta oo Soomaali ah, marnaba aan indhaha laga qabsan karin. Waxaa u dhexeeya hal qabiil oo lafa kala duwan ah, laakiin hal deegaan ku nool, waa walaalo. Soomaaliya o dhan waa walaalo. Markii ay dhacaan dagaaladan oo kale ama dagaal beeleedyada, dhiigga daadanaya waa dhiig Muslim ah, walaalka ah, diris ah, meel marnaba uu kaa aaday aysan jirin. Arrinta xanuunka badan waxay tahay xalay lasoo wariyey in macalin Qur'aan ama macalin dugsi iyo xertiisa oo ka yimaaday Qur'aan saar ee jidka kusoo jiray in jidkii loo galay, dhammaantooda la laayay, aan hal laga reebin. Waxyaabaha foosha xun ee markii laga hadlayo dagaalada qabaa'ilka ku saleysan iyo aanooyinka ayay taasi ka mid tahay. Sidoo kale dagaalkaasi waxyaabaha foosha xun ay ka dhashay waxaa ka mid ahaa in la gubayo guryaha ay ku jiraan caruur, haween, laisku gubayo carishadii, beerihii waa laiska gubaa, xoolihii waa laiska baabiina, waxba la iskuma reebanayo. Marba qofba qofka kaleeta ayuu wuxuu beegsanayaa qofku markaas uu arko inuu ka awood badan yahay, ka hub badan yahay. Baaqiyo kala duwan ayaa laga soo saaray. Muddo 2 bil ku siman madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi joogay si uu u dhexdhexaadiyo, maadaama dadkaas ay yihiin dhiiggiisa, haddana uu matalayo mas-uul Soomaaliyeed uu yahay, aqoon badan uu leeyahay. Madaxweynaha xilligaasi waxaa halkaas laga dhisay xarun geed nabadeed ah, la iskugu keenayo dhinacyada kala duwan, isla markaana mar walba lagu heshiisiinayo. Laakiin wixii waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Markii halkaas lagu soo kala tegay, haddana laba kala beelood oo kale halkaas uu bilaabanayo. Marba marka ka dambeeya baashu ay aada usii qarxayso, saameynteedu ay sii yeelanayso, meel lagu istaagi lahayn. Mas-uul ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar xalay aan wareysanayay, weliba wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ii sheegay in gacmo shisheeye, siyaasiyiin ah, dana gaara ka leh gobolkaasi iyo guud ahaan Hirshabeelle ay dabada ka riixayaan dagaalkaasi. Waxa uu yidhi qabaa'iladaasi awoodda intaas la eg ma heli karaan, yiri hub badan ma haysan karaan, fikirka badan guryahaasi la gubaayo ama hal abuurkaas ma lahaan karaan. Dad ayaa ku lug leh, siduu markaas uu sheegayay, dabada ka riixay, dhibaatadaasin u horseedaya, siduu markaas ila hadlayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xilli xalay aan barnaamij ka qabanay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Marka dhammaan waxyaabahaasi waxay noqonayaan ficilo aada u xanuun badan, saameyn ku leh mustaqbalka iyo aayaha dambe ee bulshada Soomaaliyeed. U duceyno guud ahaan dadka halkaasi dhiigooda uu ku daadanayo. Xal walba waa la gaaray, nabad walba waa la dhexdhigay. Wixii waxay noqonayaan inta madashaasi la joogo ee dib heshiisiinta ah, dib ayaa loo sii ambaqaadaya colaada iyo dhibaatada xanuunka badan ee marmarka dambe halkaas ka socota. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro, loogu duceeyo dadka dhibaatada halkaas ay ku haysato magaalada qayb kamid gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wiilkii yaraa ee kufsiga dilka loogu geystay Gaalkacyo, si uu helo isna cadaalad. Usoo duceeya. Aynu dabcan ka wada shaqeyno wanaagga iyo wax walba oo markaasi horumar. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like saar, siina share garay. Nabad iyo warsan.